Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daahfuray shir lagaga hadlayo doorka haweenka iyo siyaasadda ka qaybgalka doorashooyinka dowladaha hoose. Waxaana shirkaasi goobjoog ku ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinuur Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed, qaar ka mid ah maayirada iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka, sidoo kale mas'uuliyiinta ururada bulshada, qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga iyo madax dhaqameedka gobollada dalka qaar ka mid ah. Shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa diiradda lagu saarayaa caqabadaha hortaagan haweenka iyo ka qaybgalka doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalka. Waxaana kulankaasi lagu lafaguri doonaa arrimaha kala duwan oo saldhig u noqon doona haweenka ugu macquulsan ee haweenka ku iman lahaayeen kuraasta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee doorashooyinka soo socota ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeyn shirkani furayay ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in haweenku kaalin muhiima ku leeyihiin bulshada. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dalalka adduunyada ee horumaray ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo Ingiriisku aanay weli ku dhiiran ka qaybgalka haweenka iyo siyaasadda, isagoo xusay in madaxweyne ku-xigeenku 25% ay haweenku ka yihiin siyaasadda dalalkaasi, taasina ay ku tusayso in wadamadii hogaaminayay dimuqraadiyaddu aanay weli kaalintaasi buuxin. Isku soo wada duuba, shirkani ayaa socon doona muddo 2 cisha. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Rajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.